Kulankani uu furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo la hadlay madax goobeedyada imtixaanaadka shahaadiga ayaa ku booriyey inay ahmiyad weyn iyo mas-uuliyad culus ay iska saaraan habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose. Wasiirka ayaa dardaaran dheer iyo tusaaleyn badan siiyey madax goobeedyada, isagoo Ilaahay ugu baryay inay ku guuleeyo shaqada imtixaanaadka.
Munaasabadan aynu isugu nimay waynu ka wada dheregsannahay. Waxay la tahay waxba idiin sheegi maayo ujeeddada laga leeyahay iyo mid laydiin sheegaya maahay, waa mid aad ka wada dheregsantihiin oo dee idinku aad hore uga shaqayn jirteen, iminkana idinku mas-uul ka tihiin oo gacanta ku haysaan. Waxaanu iga ahayd uun ama ay inaga ahayd inaynu sii dardaaranno oo arrinta tanu miisaanka ay leedahay iyo ahmiyadda ay leedahay aynu isku baraarujinno, aynu isku ogaanno, kuna howlgalno. Sidaynu ugu howlgelinahayna aynu dee isu tilmaanno oo isxasuusino. Intaa weeye ujeeddada aynu isugu nimi. Anigu arrinta tanu aad bay ila culusta, waa arrin miisaan weyn ila leh, waa arrin aan qof kasta iyo maxaa to qof kasta oo madaxa, ama hadday tahay guddoomiyeyaasha gobollada, haddii ay tahay guddoomiyeyaasha degmooyinka, haddii ay tahay supervisorska kale ee madaxda kale isna wasaaradda ee hawshaa gelaya, iyo haddii ay tahay inta iyadan xarunta dhexe joogta ama xafiiska imtixaanaadka ha noqoto ama wasaaradda inteeda kale. Aniga runtii qof kasta oo hawshaa ka qayb galaya waxaan u arkaa in mas-uuliyad weyni saaran tahay. Waxaana ka filayaa qof walba oo idinka mid yihi inuu hawshaa xilkaa saaran ee weyn u guto oo aan la yaraysan. Waxaa laga yaabaa in loo arko qof degmo yar ama area yarka supervisor ama school inuu arko inay meel yaroo kooban tahay, laakiin dee qof kasta oo imtixaankaa gelaya ahmiyad weyn bay ugu fadhidaa imtixaanku.
Geesta kale asaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax.
Halkaa aada u xasuustaa, supervisorow, magaca ardayga invigilatorskaaga markaad la shiraysid waxaad ku adkaysaa inuu ardaygu warqadda marka loo dhiibo eed miiska u qaybisay saacaddu dhacdo, waxaad ku khasabtaa inuu magaciisa ku qoro. Hadduu ku qori waayo, wuxuu damacsan yahaan idiin sheegayaa. Ardaygaas wuxuu damacsan yahay inuu warqadda bedelo. Marka waxaad ogaataa, invigilatorska waxaad u sheegtaa ardayga waxa ugu horeynayuu qabanayaa wuxuu noqonayaa magaciisa iyo iskuulka iyo roll numberka inuu ku qoro. Hadduu martaa ku qoro ma bedeli karo, laakiin hadduu ku qori waayo waxaad ogaataan ardaygaasi wuu bedelayaa, warqadduu bedelayaa. Kow, mid kalaa dhacda, si ardayga xariifka ah ay iskugu qaldamaan waxay sameeyaan qaar baa maadadaha sida chemistryga iyo xisaabta iyo physicska magaca kuma qoraan, iyaga oo ama waxay ku qoraan nin ay yaqaanaan. Xasandayaxoo kaluu ku qoranaya og yahay inuu physicska xariif ku yahay. Xasandayax kalaaskii buu fadhiyaa, waa ninkii physicska ugu sarreeyey, isna Xasandayax buu qoranayaa si aan loo kala garan. Oo hadha wuxuu isleeyahay ha lagu wareero oo midkiin markskan badan laha la garan waayo. Annagu waanu kala garannaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.